Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkaani waa Qaranka TV. Kusoo dhawaada wararka aan idiin hayno oo aan inta badan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey sida ay tahay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho oo qaraxyo isxigxiga ay ka dhaceen isgoyska lambar 4 hoteelka ku yaala ee Xayaat lagu magacaabo. Waxaa jira warar kala duwan oo la helayo iyo xogihii ugu dambeeyey halka ay wax marayaan. Dagaallo ayaa ka soconaya gudaha hoteelka, iyada oo la sheegay saddex ka mid ah Al-Shabaab inay gudaha hoteelka Xayaat ku jiraan, waxaana ay wararka qaar sheegayaan in xilligan qaar ka mid a dadkii ku sugnaa gudaha hoteelka lasoo badbaadiyey. Ciidamada kala duwan qaybahooda, waa ciidamada militariga ee qaybahooda kala duwan, kuwa Haramcad iyo sidoo kale ciidanka Alfa Group ayaa gudaha u galay hoteelka, waxaana hadda la helayaa xogihii ugu dambeeyey ee wararka laga helaya halkaas. Waxaa jira dad badan oo ku dhaawacmay gudaha hoteelka, waxaana sidoo kale jira dad kale oo geeriyooday, inkastoo aan xogaha rasmiga ah la helin. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya inuu dhaawac yahay taliyihii ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir? Warar hordhac ah ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay weerarka ka dhacay gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasoo u dhow isgoyska lambar 4, waxaana socda howlgallo lagu badbaadinayo dadka dhibaatadu soo gaartay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac Shadoor ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid yahay saraakiil ay dhaawacyo kasoo gaareen weerarka, kaasoo la sheegay inuu dhaawac fudud soo gaaray oo dhinaca lugta ah. Afhayeenka booliiska Cabdifataax Aadan ayaa waxa uu warbaahinta dowladda u sheegay in howlgal culus oo dadka lagu badbaadinayo uu socdo gudaha hoteelka, ayayna ciidamadu ka badbaadinayaan dadka, islamarkaana ay ku dadaalayaan inay yareeyaan khatarta weerarkan uu geysanayo. Ugu yaraan saddex qarax oo laba la xaqiijiyey in ay ka kala ahaayeen gaari iyo sidoo kale nin keligiis isqarxiyey ayaa waxa ay ka dhaceen gudaha hoteelka Xayaat, waxaana sidoo kale jira in dagaal uu ka socdo gudaha hoteelka dhexdiisa. Waxaa intaas kadib gudaha u galay dagaalyahano hubaysan oo weli ka dagaalamaya gudaha hoteelka. Bayaan ay baahisay warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hoteelka Xayaat, kuwaas oo wada waa dabcan toogasho toos ah oo lagu beegsanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo hoteelka ku sugan, sida ay wararku sheegeen. Ciidamada ammaanka ayaa buuxdhaafiyey goobta, waxaana socda howlgal la doonayo in lagu soo afjaro kooxdaas, waxaana la maqlayaa rasaas iyo qaraxyo la bambooyin ah oo ka dhacaya gudaha hoteelka oo labada dhinac isweydaarsanayaan. Weli lama helin tiro koob rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkan weli socda, waxaana xusid mudan in badan oo dadka ka mid ah inay ku go'doonsan yihiin gudaha hoteelka. Warar kala duwan ayaa dabcan kasoo baxaya, iyada oo ay jiraan dhaawacyo aada u badan oo khasaare kala duwan halkaasi ka geysanaya. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee aagga qaraxa uu ka dhacay? Inkastoo ay xaaladda hadda yara degan tahay, laakiin waxaa qasan gebi ahaanba aagga hoteelka iyo sidoo kale ee hoteelada kale ee ku dhadhow oo ay dhegtu wada taagan tahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa si deg deg ah u sheegatay qaraxyo iyo weeraro toos ah oo dhacay caawa maqribkii, waxaana ay sheegteen inay ku beegsadeen rag ka tirsan dowladda, inkastoo hoteelka uu ahaa hotel dad shacab ah oo badan ay ku sugnaayeen. Bayaan kooban oo ay warbaahinta Al-Shabaab taageerta baahisay ayayna ku sheegeen in weerarkooda ay u fuliyeen, sidoo kalena ay u sameeyeen qorshihii ay markii hore lahaayeen. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jira warar kala duwan oo dabcan ay warbaahintu qorayso, kuwaas oo ku saabsan sida ay xilligan wax yihiin. Waxaa sidoo kale Muuqaallo caruurtii laga soo badbaadiyey gudaha hoteelka oo iyaguna lasoo bandhigay.
Garab taaganahay ninka. La soo qaatay.
Hadda caruurta lasoo badbaadiyey intooda badan ay ku sugnaayeen gudaha hoteelka. Wararka naxdinta lahaa ee markii hore ay dadku heleen waxaa ka mid ahaa in caruurtii yaryaraa ee ku sugnaa hoteelka gudihiisa hooyadood lasoo badbaadiyey, laakiin ay iyagu ku sugan yihiin. Ciidanka Haramcad ayaa badbaado isdaba joog ah wada, iyaga oo ay ciidamadu marba marka ka dambeysa sameynayaan howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ku xaqiijinayaan in xilligan ay ammaanka guud gacanta ku hayaan. Wixii warar ee kusoo kordha saaxiibayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale iyo sidoo kale barnaamijkeena tabinta tooska ah inta aan ku jirno, oo wixii war ah ee ku saabsan xaaladda guud halka ay marayso ayaa daawan doontaan. Laakiin dhinaca kale waxaa jira warar kale oo dabcan ku saabsan qorshayaal ay maalmahanba damacsanaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo ah in laga yaabo in maalmaha soo socda ay qaraxyo dhacaan. Waxaana jiray digniino maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo baahinayay, gaar ahaan laamaha ammaanku ay baahiyeen, kuwaas oo ah in.
In aad looga digtoonaado qaraxyo la sheegay inay ka dhici doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ku soo aadeen qaraxan ama qaraxyadan ay ku soo aadeen xilli ee dadka shacabka ah ay ka onkoranayeen roobab soconayay, taas oo la rumaysan yahay in xoogaa ay yaraysay khasaarihii dhici lahaa ee tirada badnaa lahaa, iyada oo weli ay jiraan dad shacab ah oo weli ku go'doonsan gudaha hoteelka. Haddaba wararka ku saabsan qaraxyada halkaas ka dhacay iyo sidoo kale xaaladda sida ay tahay si deg deg ah ayaad halkan kala socon kartaan, iyada oo dabcan mar kasta aan la wadaagi doono daawadayaasheena. Dhanka kale, kulankii baarlamaanka oo berri la doonayay in uu qabsoomo ayaa gebi ahaanba baaqday, waxaana hadda guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya warqad uu soo saaray uu ku sheegay inuu baaqday kulanka. Kulanka waxaa la rajeynayay in lagu dhaariyo madaxweyne Farmaajo oo berri dabcan la rajeynayay inuu ka qayb galo, laakiin Farmaajo dhaarintiisii ma aysan suurtogelin oo kulankii ayaaba dib u dhacay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa berri yeelan lahaa kulan lagu dhaarinayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa berri dalka la rajeynayay in loo dhaariyo xilka xildhibaannimo oo uu ka mid noqonayo xubin golaha shacabka ah. Kursigan ayaana ah xubin sharafeed uu ku helay xilkii madaxweynaha ee dalka uu kasoo qabtay. Sidoo kale kulanka golaha shacabka ayaa berri lagu dhaarin lahaa xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka, sida lagu shaaciyey ajandaha. Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka guddoomiyaha baarlamaanka fariin ka timid ayaa loo diray oo lagu sheegayo in kulankii uu baaqday, sidoo kalena xildhibaanada berri ay iska joogaan, kulankan uu sidaasi ku baaqday. Kulanka maanta ee berri la rajeynayay ee caawa uu soo saaray warqadda fasaxista iyo sidoo kale dib u dhigistaba waxa uu kusoo aadayaa xilli caasimadda Muqdisho ammaankeedu uu qasan yahay, sidoo kalena ay jiraan warar ku saabsan qaraxyo isdaba joog ah oo caawa ka dhacay bartamaha magaalada, gaar ahaan lambar 4 oo dabcan ah isgoys istiraatiiji ah oo sidoo kale dadka ay si weyn u wada garanayaan. Waxaana jira in xilligan rag badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha hoteelka ku jiraan, iyaga oo halkaasi ka sameynaya weeraro toos ah. Dhanka kale waxaa lasoo badbaadiyey caruurtii iyo gabadhii yareyd ee dabcan ku maqnaa gudaha hoteelka, waxaana hadda dhammaantood lasoo helay iyaga oo nabad qaba. Hoteelka gudihiisa haddii aan dib ugu laabano wararka halkaasi laga helayo, waxaa jira dad aad u badan oo gudaha hoteelka ku xayiran. Waxaa la sheegay in ugu yaraan 10 baabuurta dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidanka Alpha Group oo ka tirsan NISA ay gudaha u galeen hoteelka, sidoo kale iyagoo ka yimid dhinaca garoonka diyaaradaha. Waxaana hadda gebi ahaanba ay ciidamadu hareereeyeen, dhinac kastana ay kasoo mareen weeraradii halkaasi ka socday ama ciidamadii ka tirsanaa dowladda ee halkaasi tagay ay doonayaan inay hareereeyaan si xaqiiqada ugu dambeyn ay usoo afjaraan, sidoo kalena ay wixii warar ee xaqiiqadooda ugu dambeysa ay la wadaagaan warbaahinta. Booliiska Soomaaliya marka laga soo tago in afhayeenkooda uu la hadlay warbaahinta dowladda, ma jirto war kale oo dheeraad ah oo kasoo baxay. Waxaana jira wararka qaar dad siyaabooyin kala duwan loogu tacsiyadeynayo oo qaarkood ay dadka dhaawacmeen, qaarna ay iyaga dhaawacmeen, inkastoo khasaaraha dhimashada ah ee lasoo tabinayo uu yaryahay, waana Alle mahadiis. Haddaba saaxiibayaal, wixii warara ee soo kordhana wararkeena dambe ayaa daawadayaasheena qiimaha badan ee kaga bogan doontaan halkan oo aan si deg deg ah idinkugu soo gudbin doono wararkeena. Waana ku mahadsantihiin saaxiibayaal sida aad noola socotiin oo aan idinkugu soo gudbinayno inaguna wararka deg dega ah. Mahadsanidin.